Halkii doolar waa 25,000. Halkii doolar waxaan rabaa 500 oo shilin Soomaaliya ayuu adduunka ka joogaa. Research aan sameeyey markaan joogay 2014kii ayaan ku ogaaday inuu halkii doolar 500 oo shilin Soomaali uu ka joogo. 2% ayaan ka soo reebayaa. Inkastoo shilin Soomaaliga sii dhammaanayo, haddana waxaa strong ayaan ka dhigi rabaa lacagta Soomaaliga. Wadan aan qaran aan lahayn lacagna qaran jira maaha. Marka waa inaan lacag yeelan. Doolarkan waa businessmanku u fiican yahay, laakiinse shilin Soomaaliga ayaan ka qaban rabaa. Golaha wasiirada every weekiiba hal maalin ay kulmaan, Khamiista. Maraha waa kala talin doonaa, waa la talin doonaa ra-iisul wasaaraha habkii uu ku sameyn lahaa ama dhaqaale ku heli lahaa ama shilin Soomaaliya xoog u yeeli lahaa ama Soomaaliya lacagtii xoog yeelato, dhaqaale yeelato. Dowladda dowladda ka sii dambeyso, federalism hadda la dowladda dowladda ka sii dambeyso way ka sii fiican tahay. Amniga hadday ku dadaalaan dadweynuhu wax waa qabsan karaan, ganacsi, wax kaste, shaqo abuur in loo sameeyo. Anigu waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa kula talin doonaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaro, tabcashan beereed iyo khayraadka waddanka la soo saaro. Ceeb waay waddan dhan oon lahayn lacag, waa qaran aan jirin waay. Waa inuu qaran handuu yahay waddanku uu lacag leeyahay. Waa inuu lacag leeyahay. Lacag la'aan ceeb weeye inaad doolar iska isticmaal. Doolarka waa la wada isticmaala, waa caadi, adduunka o dhan waa laga isticmaalaa, laakiin waxaa important inaad lacag leedahay. Marka waa inaan lacag leenahay oo shilin Soomaaliga aan soo celiyo. 2% aan ka soo reebaya shilin Soomaaligii. Hadda halkii doolar waxa waaye 25,000. Halkii doolar 500 aan ka soo reebaya shilin Soomaaliga. Waxaa looga qaban karaa xawlaadayaasha, bangiyada iyo central bankiga, bangiga dhexe ayaa shirayo. Kabacdi waxay isku raacayaan rate in loo sameeyo 500. Waxaa aniga markaan research sameeyey waxaan ku arkay 581 ilaa 585 ayuu sabeynayaa shilin Soomaaliga halkii dollar adduunka markii laga fiiriyo, laakiin Soomaaliya waa 25,000. Waxaa la sameyn karaa xawlaadayaasha iyo waxaa isku imaanaya beeneenka iyo bankiga dhexe. Kabacdi qiimaha uu ka joogo adduunka ayaa internetka uga soo saaraya, aan tusaya inuu 581 shilin Soomaaliya uu ka jooga halkii dollar. Marka hadday isku raacaan bankiga dhexe iyo xawlaadayaasha iyo Hormuud iyo bangiyada, hadday isku raacaan ratekaas adduunka uu ka joogo, waa la samayn karaa. Shilin Soomaaliya strong oo noqon doonaa. Haddii ganacsatadoo kale, businessmanka dibadda wax ka keena, waxay u baahan yihiin in ratekaas la cayimay, fixed rate aa la lahaa, fixed ratekaas la cayimay in ay ayagana ku heli karaan dollarkii. Marka waa inay dowladduna 20 milyan, 30 milyan ay bankiga u dhigtaa si ay hadday u baahdaan dollarkiina ay ku heli karaan cadadka 581-ga, inay qofkii rabo dollarna uu ku heli karo, qofkii shilin Soomaali rabana uu ku heli karo. Marka waa ina bankiga dhexe iyo xawlaadayaasha iyo Hormuud iyo bangiyadan Dahabshiil oo kale iyo IBS oo kale, International Bank of Somalia, Premier Bank, Idman, waxaasoo dhan, bangiyadoo dhan, xawlaadayaashoo dhan inay ka shiraan, ay isla gooyaan fixed rate ayuu shilin Soomaaliya xoog ku yeelan karaa, ayna laga tuso internetka adduunka cadadadihii ku yaalo o dhan la tuso, cadadku ka jooga adduunkana la tuso.